Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa haysta filimka Devara oo maalinka labaad si adag isku celiyay. Dhanka markii laga hadlaya af Hindiga, sare u kac ayuu sameeyey. Qaybta Telugu wuu isceliyey, inkastoo sida guud Koonfur xoogaha hoos u dhac uu sameeyey. Wax la filaya, sababtoo maalin koowaad oo si extraordinary u gadmay, day two inuu drop sameeyo waa normal. Maanta waxaad haddana wuu sii karar qaadan doonaa NTR filimkiisa. Qaybta af Hindigan ku bilaabeynaa. Shabakada Box Office India ganacsiga kasoo daabaceen, tiimka filimkan iskale waa iska agdhow yihiin. Hadda waxaa leeyahay marka weekendiga filimkan 25 crore meelahaas wuu keeni doonaa, kadibna 40 crore inuu keeno waa laga yaabaa. Lifetimekiisana dabcan intuu gaari doono lama ogo. Wuxuu kaloo haystaa, ogaada, 2da bishan Octoobar, maalmahan kaabiga nagu soo haystana, fasax weyn oo qaranka Hindiya jiro oo ku aadan maalinta loo yaqaano feestada Gandhi Jayanti, maalinta uu dhashay halgamaa Gandhi, taasoo sii caawin doonta ganacsiga filimkan inuu sii karaar qaato. Bal marka hore af Hindiga aan ku bilaawno, kadibna shabakadaha kalean soo qaadan doonaa. Shabakada caanka ee Box Office India waxay soo dhaheen, saaxiibayaal, Devara maalinkiisa koowaad wuxuu sameeyey ganacsi, maalinkiisa labaad ganacsi fiican uu sameeyey, sare u kac adag. Sidoo kale tan waxay dhaheen 15% sare u kac ayuu sameeyey, wuxuuna soo xareeyey 8.75 crore, waa ku dhawaad 9 crore. Wuxuuna mar ay ka dhawaajiyeen 16.25 crore muddo 2 maalmood lacagta nadiifka. Sare u kac 15% uu sameeyey. Inta badan meelaha maasku si fiican kaga gadmaa, UP iyo Bihari, Odisha, iyo waxay sidoo kale soo qaateen in multiplexka reer magaala ku xiran yihiin sare u kac uu ka sameeyey, gaar ahaan PVR INOX oo kaleeto 30% sare u kac ayuu sameeyey, waana sare kac ugu sareey dhanka tiyaatarada waaweyn multiplexka qaybta af Hindiga uu ka sameeyey. Growthka sare u kacana Bamba xitaa aad u fiicnay, inkastoo filim Marathi uu iska jiro uu saameyn ku leeyahay. Haddii aan soo qaadana filimkan Box Office India, waxay leeyahay maanta Axadani si weyn u gadmi doonaa, jump culus uu sameynaa. Weekendiga 25 crore ayuu gaari doonaa. Toddobaadkiisa koowaadna wuxuu haystaa dhan fursada ku gaari karo 40 crore ama ka sarreeya, maadaama feestada Gandhi Jayanti ay jirto 2da bishan October. Kadib waxay noqon doontaa filimka halka uu bacsan doono. Waxay dhaheen sidoo kale markii la fiirsho dhankaasi koonfurna wuxuu sameeyey drop dhan, hoos u dhac waa normal. Sida caadiga filimada koonfur maalinkood si waaliya u gadmaa, kadib hoos u dhac ay sameeyaan. Laakiin waxay dhaheen Nizam iyo Andhra waa dhulweynaha Telugu weli si adag uu kaga gadmaa. Mysore iyo Karnatakan uu ku fiican yahay. Tamil Nadu iyo Kerala ay hoos u dhac weyn ka sameeyay sida hadda muuqato. Dhinaca kalena waxay leeyihiin all India business maalinkiisa labaad filimkan wuxuu sameeyey lacagta nadiifka ah 35 crore ayuu soo xareeyay leeyihiin Box Office India sida ay soo daabacayaan. Saa darteed af Hindiga markaan dib ugu laabano, 7 crore barow keena Jimcadii, Sabdigana wuxuu keenay 8.75 crore. Hadda wuxuu maraa 16 crore ayuu filimka maraa, 16.25 crore sida shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Tiimka filimkan iskalna waa ka agdhow yihiin, saaxiibayaal. Waxay dhaheen maalinkiisa labaad filimkan wuu isceliyey. Qaybta af Hindiga keliyan ka hadlaynaa, iscelisku isceliyin waxay ka dhigantahay leen weekendiga qurux badan uu qaadan doonaa. Sidaa darteed waxay leeyihiin hadda markii la fiirsho kaleeto filimkan Box Office Smile dhoola cadeynta wuxuu soo celiyey Box Office Smile oo ku aadan in sabdi adag uu qaatay. Waxayna soo daabaceen approximately qiyaas ahaan dhaheen 9 crore iyo barow keena dhaheen sabdigiisa koowaad, maalinkiisii labaad ee u tahayna. Jimcadiina wuxuu keenay 7.95 crore. Saa darteed 2 maalmood wuxuu maraa 17.45 crore. Box Office India waxay dhaheen 16.25 crore. Waa la iska agdhow yahay, marka big deal ma ahan, si fiican iska agdhow yihiin sida hadda muuqato. NTR na aqoonsigiisa banaanka ku dhacay, haddana growthka uu sameeyey sabdigana wuxuu sameyn doonaa sare u kac kaloo adag ayuu sameyn doonaa sida hadda muuqato. Dhinaca kaletana qoraaga caanka ee lagu magacaabay Taran Adarsh wuxuu leeyahay Karan Johar Company Dharma Production waxay yaqaaneen sida looga faa'iidaysto filimada Koonfur Hindiya. Waxay soo qaateen Bahubali iyo Bahubali 2 ee kambanigan qaybta af Hindiga cajaladaha qaybiyeen oo ku faa'iideen. The Ghazi Attack waa la xasuustay, xitaa iyagaa cajaladaha qaybiyeen, wuxuu ahaa film guuleystay. Robot ama 2.0 waxaa qaybiyeen Dharma Production qaybta af Hindiga, film super hit uu ahay. Haddana Devara gacanta ku dhigaan. Karan Johar wuu yaqaanaa sida filimada pan India movie looga faa'iidaysto, waana arrin jirto. Karan Johar xeeladiis aad u fiicantay. Dharma Production xeelada Devara 2 qaybta af Hindiga si fiican ugu gadmaa, kadibna hubanti ahaan hitkiisa banaanka ayuu noqon doonaa sida hadda muuqato. Dhinaca kale aan soo qaadana, saaxiibayaal, shabakadaha T2B iyo shabakadaha kale maxay soo daabacayaan? Shabakada T2B waxay soo daabaceen 54 crore ayuu soo xariyay ganacsigiisa guud worldwide gross day two, saasoo kaga dhigantay xidheen dropka uu sameeyey waa normal. Dhinacaas iyo Telugu si aan caadin isaga celiyay, af Hindina si la mid ah. Marka 54 crore ayuu soo xariyay day two sida ay shaaca ka qaadeen worldwide gross shabakada T2B. Shareka laga helna wuxuu gaaraa 29 crore. Hadda filimkan, daawadayaal, maalinkiisii koowaad wuxuu soo xariyay 157 crore, shareka laga helna wuxuu ahaa 98.60 crore. Saa darteed hadda worldwide gross wuxuu maraa filimka Devara 211 crore ayuu marayaa, waana filimka labaad NTR hogaamiye kaya worldwide gross 200 crore ka tilaabo, RRR markii laga soo tago. Marka waa keligiis filmna hogaamiye kaya midkiisa ugu horreeya worldwide gross 200 crore ka tilaabo waa Devara. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 127.62 crore.
Ayagoo marka hore ku iibsadeen 184 karoor, dib inuu usoo celishaa laga rabay. Almost 70% lacagtiisa wuu soo celiyey. 56 karoor keliya u dhiman filimka Devara, hubanti ahaanna wuu soo celin doonaa. Telugu oo keliya marka lana filimkan hadda wuxuu maraa 108 karoor baruu kasoo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qaybiyana Telugu oo keliya waxay ka heleen 79 karoor iyo bar. Xasuusine, Telugu waxaa lagu gatay filimkan, saaxiibayaal, 112 karoor iyo bar. Saa darteed marka weli waxbaa u dhiman, laakiin 2 maalmood lacagtiis inta ugu badan soo celiyo Telugu. Karnataka wuxuu kasoo xareeyay 9 karoor, Tamil Nadu 1.85 karoor, Kerala 40 lakh. Marka Tamil Nadu iyo Malayalamka filimkan si fiican makaga gadmaayo. Af Hindi, Hindi inteeda kaleetana wuxuu kasoo xareeyay sida u diiwaan gashan 9 karoor shalay ka keenay gross moneyga. Suuqada caalamkana 30 karoor ayuu ka tilaabay. Sidaa darteed marka filimkan, saaxiibayaal, sidaas ayuu wuxuu ku marayaa worldwide gross 211 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyana 127 karoor ayay ka heleen filimka Devara oo 70% lacagtiisii soo celiyay, 2 maalmood kusoo celiyay. Maanta Axad haddii lagu daro, 2da Octoobar uu sii gaadgaadi doonaa filimkan. Marka wixiisa banaanka waa cid ku haysata malaha. Dhinaca kale aan soo qaadano, shabakada T2B waxay soo qaateen maalinka labaad iyo shareka ugu badan ee dhulweynaha Telugu laga helo filimada. Devara wuxuu soo galaa uu noqonaa filimka afraad ee shareka ugu badan day two laga helo. Waxaa ka badan RRR oo 31.63 karoor Telugu laga helo maalinkiisa labaad share ahaan. Salaar waxaa laga helay 21 karoor. Kalki waxaa laga helay asigan 20 karoor. Devara Part One shareka laga helay maalinkiisa labaad waa 17.92 karoor. Adipurush 15 karoor share ahaan laga helay. Bahubali 2 waxaa laga helay 14.80 karoor. Pushpa 13.70 karoor. KGF oo af Hindi lagu daawada Teluguna shareka laga helay maalinkiisa labaad waa dabcan 13.37 karoor. Filimadaas ugu share badan marka loo day two. Marka Devara wuu dadaalay, waana filimka dabcan afraad ee shareka ugu badan laga helay maalinkiisa labaad. RRR iyo Salaar iyo Kalki keliya day two ka badan. Laakiin saaxiibayaal, tiimka filimkan iskale waa ujeediin, waxay soo xadheen poster ee dheheen 243 karoor ayuu filimkan soo xareeyay ka dhawaajiyeen. Waa huge extraordinary ganacsiga ay soo daabaceen. Waa naga tageen 211 iyo 243 karoor idin kale kala jara. Almost lacag badan u dhexeysa meeshaas xoogaa. Marka inay gaabiyaan fiican. Maalin koowaad waxay dhaheen boqol iyo wuxuu soo xareeyay dhaheen 72 karoor. Maalinka labaadna waxay dhaheen wuxuu soo xareeyay 71 karoor. Marka adiga 143, 243 karoor mara markii tiimka filimkan loo xisaabay posterka ay soo daabaceen. Laakiin shabakad T2B waxay leeyihiin 211 karoor ayuu maraa, waana shabakada ugu macquulsan dhexdhexaadka ah oo aan soo qaadanayna. Idinkana commentigina ka dhiibta. Marka haddii maanta Axada lagu daro, waxaan isleeyahay filimkan aniga 450 karoor meelahaas lifetimekiisa uu gaari doonaa. Intii GOAT uu soo xareeyay inuu Devara soo xareeyan ka rabnaa. 450 karoor hadduu gaarana, hitkiisa ama super hitkiisa ee banaanka waay. Markaan daawadaal waxaan soo qaadanana abaalmarinta caanka ee IIFA xale la bixiyay. Dhankaasi Abu Dhabi lagu jabay. Xafladan caadi ah meesha ka dhacday, SRK xiriiriyey ka ah, Vicky Kaushal, sidoo kale Karan Johar. Wad ee night ahayd, habeen aan Bollywood, habeen aan loo kala kicin oo Bollywoodka reer Imaaraad u kala kiciyaan ahayd. Waxay ahayd xafladan innaba caadi ahayn oo Shahid Kapoor danceiga uu sameeyey meeshii lasugu imaaday. Ciwaanka ugu weyn laakiin waxaa qaateen team Animal oo biladaha ugu badan qaateen. Sandeep Reddy Vanga wuxuu qaatay best director la siiyey. Sidoo kale marka la fiirsho, Bobby Deol kale meesha waa kala kiciyey. Heeskiisa Jamal Kudo ayuu meesha ka qaaday, xitaa wuxuu qaatay best villain. Laadar ayuu ka qaatay ama laadarkii ugu fiicnaa waqtigii koobnaa Animal uu ku lahay. Goobta waa la wada istaagay markii Bobby la siiyey, farxadda iyo xataa wuu iska ilmeeyey. Waxay habeen marka Bobby Deol ee IIFA ee garab istaageen. Sidoo kale xitaa Anil Kapoor waxaa la siiyey actor caawiyaha ugu fiican Animal ku qaatay. Ciwaanka waaweynka waxaa kamid ah best actor waxaa qaatay Shah Rukh Khan. Ranbir Kapoor Animal waa gafe, Jawan looga qaatay best actor. Marka abaalmarintii weyneed IIFA sida loo kala qaatay aan soo qaadano. Habeen waxay ahayd marka Bollywoodka ay shiteen dhankaasi Imaaraadka, SRK iyo tiimkiisan ciwaanka ay qaateen, laakiin team Animal biladaha ugu badan qaateen. Best picture waxaa lagu qaatay, saaxiibayaal, filimka Animal. Director waxaa lagu qaatay directionka markii la dhaho Vidhu Vinod Chopra 12th Fail, laakiin best film waxaa qaatay filimka lagu magacaabo Animal la siiyey. Sidoo kaleeta best performance lead role waxaa qaatay atirishada, waxaa lagu siiyey ugu wanaagsan Rani Mukerji filimkii Mr G vs Norway. Atooraha ugu fiican Shah Rukh Khan qaatay. Caawiyaha dumarka ugu fiican waxaa qaatay Shabana Azmi filimkii Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani. Caawiyaha ragga ugu fiican Anil Kapoor. Laadarka waxaa qaatay Bobby Deol. Musicada waxaa lagu qaatay Animal. Playback singer xitaa waxaa lagu qaatay heeskii Arjun Valley iyo Bhupinder Babal uu ka qaaday filimka Animal. Playback singer female waxaa qaatay Shilpa Rao, waxay ku qaadatay Jawan iyo heeska Jalaya ay ka qaaday. Waxay ahayd marka habeen si weyn loo shitay IIFA oo biladii ugu badnaa lagu qaatay. Sandeep Reddy Vanga xitaa goobtuu ka hadlay maadaama uu qaatay bilada Directorka ugu fiican. Waxay ahayd marka habeen si weyn loo shito SRK iyo Rani iyo Bobby Deol, Sandeep Reddy Vanga iyo meesha big awardska ugu waaweyn ee gacmaha ku dhigeen ama aruursadeen. IIFA waxay kamid tahay abaalmarinada ugu caansan ee Bollywoodka la bixiyo tan iyo bilowgii qarnigan, sanadii 2000 ilaa hadda la bixinaya. Marka SRK iyo tiimkiisana biladaasi qaateen. Sidaa darteed marka best film ayuu Sandeep Reddy Vanga ku qaatay filimka Animal, best directorna Vidhu Vinod Chopra qaatay. Markii aan toos u kala saarna, marka waxay ahayd habeen wacdana meeshaas ka dhaco oo bilada badan lagu qaatay oo ciwaanada ay qeyb ka ahayd, annagana barnaamijkeena kusoo qaadanayna. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, filimka lagu magacaabo Meiyazhagan oo dabcan hogaamiye uu kaya Karthi, Arvind Sametha uu ku weheliyo. Filimkan 4 star, 5 star la siinaa, xitaa IMDb rating waxaa la siinaa 9 xidig iyo ka badan. Sababtan waxay tahay sida sheekada projectigan loo amaanay iyo waxaa kaloo intaas sii dheer, daawadayaal, sida uu yahay good content movie oo la wada amaanaya. Kartin wuxuu ku matalaa, saaxiib yaal, nin dhankaas iyo diasporada iyo dibadda ka imaanaya, kadibna tuulu imaana. Tuuladaas wuxuu rabaa inuu hormariyo. Saaxiibkiis Arvind Smith ee ishelayaan dabcan ninka lagu magacaabo Arvind Swami. Kadibna waxay sameynayaan waxaan caadi ahayn. Waxaa director filimkanka ee Prem Kumar oo filimkii 96 ku caanbaxay. Saa darteed markaa Satya Arvind Swami tuulu isaga noolyahay, gurigiisuu ka tagaya, nolol cusub inuu visa ka bilowdo. Wuxuu dib ugu soo 20 sano kadib uu soo laabanaa. Sidoo kaleetana waxaa le markuu uu soo laabana waxay kusoo aadaysaa xilli wiilka ilmo adeeraa yihiin ee tahay arooskiisa. Qof kale mahna, waa Sundaram oo Karti. Kadibna waxaa labadan qofood waxay isku fahmayaan inay isku garab istaagaan xaaladda adag ee ka jirta tuulada iyo dadka inay horumariyaan iyo khilaafka shakhsiyan ka dhexeeya intay meel iska dhigaan. Waa film very emotional, arrimaha family ka hadlayo. Sidoo kaleetana plus pointska uu leeyahay waxay tahay isfahanka Satya iyo ka dhexeeya Sundaram innaba caadi ma ahan. Performance waxay la imaadeen labadan midkii ugu saameyn badnaa intay fanka ay ku jireen, brilliant performance ay la imaadeen. Hadda filimkan xitaa dhankaasi Telugu waxaa le sar u kac xoogan uu ka sameeyey, family emotionka uu leeyahay, heesaha uu leeyahay, goobaha lagu duubay filimkan. Waxaa le marka Prem Kumar oo ninkii 96 ku canbaxay mar kaleeto wuxuu la imaaday another winner dhankaasi. Marka Tamil Nadu weekend qurux badan uu qaadana. Karti iyo tiimkiisana qaabka filimkan u sameyn aada loo amaanay. Saaxiib, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.